Shirweynaha beelaha Hawiye, magaalada Muqdisho, 5-ta bisha koowaad 2021.
Daawadayaal, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Ogaal. Waa 5-ta bisha Janaayo 2021-da, waana maalnimo Talaadaha. Qodob ku soo dhawaada qodobada wararka duurnimo ee warbaahinta Ogaal. Shirweynaha wadatashiga beelaha Hawiye oo ka furmay Muqdisho iyo weliba digniino u direen Madaxweyne Farmaajo. Qoorqoor oo Muqdisho ku sugan islamarkaasna kulamo la qaatay James Swan, maxay ka wada hadleen? Ra'iisul Roble oo la kulmayo musharaxiinta mucaaradka xilli uu rabo inuu bilaabo dhexdhexaadinta arrinta ku aadan khilaafka dowladda dhexe ee federaalka iyo weliba golaha midooda musharaxiinta. Wasiir Jananna waxa uu dejiyey qorsho uu rabo inuu ku qabsado gobolka Gedo iyo ciidamadii ugu badnaa oo maanta laga daabulay gudaha magaalada Muqdisho. Qodobadaasi weliba kuwo kale oo xiisale ayaanu kusoo qaadanaynaa warka duurnimo ee warbaahinta Ogaal. Shirweynaha wadatashiga beelaha Hawiye ayaa maanta waxa uu ka furmay Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, qeybaha kala duwan ee bulshada. Shirkan ayaana hore loo sheegay in la diiday qabsoomidiisa, balse dib u dhac hal maalina kadib wuxuu qabsoomay maanta, waxaana furitaanka shirkaas si adag dowladda dhexe ula hadlay Maxamed Xasan Xaad. Xaad oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Belaawi ayaa sheegay in dalka ay ka jirto xaalad adag, islamarkaasna Madaxweyne Farmaajo uu doonayo inuu qabto doorasho uu rabo inuu ku shubto, wuxuuna ugu baaqay inuu sameeyo wixii loo sameeyey isaga. Wuxuuna yidhi: Madaxweyne Farmaajo waxaan ka rabnaa inuu qabto doorasho xalaala, waa in laga heshiiyo doorasho xalaal noqoto, wadajir laisla ogol yahay ahaato. Haddii intaasi la waayo, wixii ka yimaada madaxweynaha isagaa qaadayo mas-uuliyadda wixii ka yimid, ayuu yidhi. Dhinaca kale, Xaad wuxuu sheegay inay sameynayaan guddi soo dhisa maamul uu leeyahay gobolka Banaadir, islamarkaana aysan aqbala buu yidhi hadda wixii ka dambeeya in cidda maamulaysa aan wareegto madaxweyne lagu magacaabin buu yidhi. Nabadoonka wuxuu sheegay in shirkani guddi maamul u dhisa Banaadir lagu dhisi doono, islamarkaana aysan Banaadir sidaa kusii shaqayn karin buu yidhi. Wuxuu yidhi inay Banaadir ahaato caasimadda dalka waa laga maarmaan, balse ma doonayna buu yidhi in wareegto lagu magacaabo buu yidhi maamulka gobolkani Banaadir, oo uu sheegay inay u baahan yihiin dadka degan ee ka badan 40 milyuun inay helaan matalaad rasmi ah. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa maanta gudaha magaalada Muqdisho kula kulmay danjiraha Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan. Kulankan oo qaatay saacado badan ayaa labada mas-uul waxay ka wada hadleen xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Qoorqoor iyo Swan ayaa si gaar ah diiradda u saaray sida dadaalada loogu jiro habsami u socodka arrimaha doorashooyinka iyo xalinta tabashooyinka jira. Waxa uuna lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Qoorqoor, madaxweynaha danjiraha ayaa ka wada hadlay arrimo dhowr ah sida dadaalada loogu jiro habsami u socodka arrimaha doorashooyinka qaranka iyo xalinta tabashooyinka heshiiska doorasho ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowladda xubnaha ka abaaljiri. Qoorqoor oo Garowe ka soo laabtay ayaa dadaal xooggan ugu jira sidii la isugu soo dhoweyn lahaa dowladda dhexe iyo musharaxiinta mucaaradka oo isku haya hanaanka loo wajahaya doorashooyinka dalka oo mar kale dib uga sii dhacaya wakhtigii loo astay. Soomaaliya ayaana haatan isku diyaarinayso doorasho isugu jirta tan baarlamaanka iyo tan madaxweynaha, iyadoo ay dooda ugu adag ay ka taagan tahay guddiyada doorashada oo ilaa hadda ay haysan ahayn kuwa ay ku qanceen midooda musharaxiinta. Isla wararkaas ayaana ku jirnaa. Ra wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa xal u raadinaya muranka ka taagan doorashooyinka, ayaa bilaabaya kulamo xal loogu raadinayo baa layidhi arrimaha ku aadan qabsamidda doorasho xalaal ah. Roble ayaana lagu wadaa in maanta uu kulamo gaara la qaato oo uu la yeesho siyaasiga caanka Cabdiraxmaan Shakuur Warsame oo ka mid ah midooda musharaxiinta ee sida weyn uga soo horjeeda hanaanka ay dowladda federaalka ku wajahayso doorashada. Labadan mas-uul oo isku beel ah ayaa la sheegayaa in waxyaabaha ugu weyn ay ka wada hadli doonaan kulankooda maanta ay ka mid tahay sidii laisugu soo dhoweyn lahaa dowladda dhexe iyo weliba sidoo kale midooda musharaxiinta. Sida xaqiijiyan ilo ku dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaa kulankan intiisa badan diiradda lagu saarayaa tabashada ay qabaan bahda musharaxiinta mucaaradka ee dalka. Sida ay ogaatay warbaahinta Ogaal Media, waxaa kulanka dalbaday ra wasaare Roble oo doonaya in xal mideysan laga gaaro doorashooyinka dalka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana maalmihii ugu dambeysay cadaadis kala kulmaysay beesha caalamka oo dalbatay in heshiis dhab ah laga gaaro doorashada. Si kastaba, musharaxiintan mucaaradka oo hadda intooda badan ay ku sugan Garoowe ayaa si weyn uga soo horjeeda guddiyada doorashooyinka dalka ee lagu dhawaaqay.
Ugu dambeynna, wasiirka amniga maamul goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa qorsheynaya shirqool lagu khaarijinayo baa la yidhi ama lagu qabanayo guddoomiyaha dowladda federaalk u magacowday gobolka Gedo, Cismaan Nuur Xaaji Macalimow. Guddoomiye Macalimow ayaa gobolka Gedo qorshe ka dhana maamulka Jubbaland uu hogaamiyey ka yahay Axmed Madoobe Islaam ka wado. Ilo xogaal oo waxay sheegeen wasiir Janan sheegay inuu qorshaha laba midkood uu doonayo ah in uu nolosha ku qabto guddoomiyaha gobolkaasi ama in uu isaga khaarijiyo. Dhalinyaro tababaran ayaa qorshahani loo xilsaaray, kuwaas oo loo diray qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Macalimo oo dowladda u xilsaartay inuu Jubbaland ka sifeeyo gobolka Gedo ayaa wada dhaqdhaqaaq ciidan oo uu doonayo inuu dagaal adag u qaado ciidanka Jubbaland lagu abaabulayo duleedka magaalada Mandheera, halkaas oo uu hogaaminayo isla ciidamadaasi wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaa warka duurnimo. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.